Waxaan daawaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo si toosa oo aan gambasho lahayn maamulka Puntland ku tilmaamaya maamul afduub ama burcadbadeed u bareeray markab uu ku sheegay in uu sifo sharciga ku socdo oo ay Puntland, waa sida ku cad hadalkiisa, u bareertay inay afduubato. Waa tuugo, waa burcadbadeed cad oo aflagaada ah oo bannaanka taalla. Qofka uu sidaa u gelayo waa madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Macalin Fiqiyow, qaab aad maanta wax uga sheegto madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma leedahay, si mas-uul ahaan iyo taariikh ahaan halka aad kursiga ku matasho? Axmed Macalin Fiqi waa nin reer Galmuduga, Saciid Cabdulaahi Danina waa nin reer Puntland. Hoggaanka maamulada Puntland iyo dowladda dhexe ayay kala joogaan. Saciid waa ninkii Daacish dagaalkii la ogaa, wacdaradii la ogaa iyo taariikhdii maduugmayn oo waqti walba aan xusuusan doonno casharka u dhigay kooxda Daacish. Axmed Macalin Fiqi halka uu ka soo jeedo iyo dhibaatada ka jirta maanta intuu iska indho tiro ma ku duuli karaa oo wax ma ka sheegi karaa maamul nabdoon? Awoodda Axmed Macalin Fiqi oo aan Balcad waxba looga qaban karin haddii loogu hanjabo, Garowe iyo Boosaaso ka warrama. Waxaan rabaa in aad runta ogaataanoo hadalkii ka soo baxay Axmed Macalin Fiqi aan tooshka la dul istaago. Isla jawaab ayuu Fiqi kala kulmay maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid, ayaa cagaha la dul maray ninkii Fiqi ahaa. Arrimihii uu ka hadlay ayuu ka jawaabay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Ma aflagaadoon, laakiin wuxuu iftiimiyey halka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la iftiimiyo. Jawaabta Puntland ay ka bixisay gafkii Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Si lamida barnaamijka waxaan ku eegayaa go'aanada ama wareegtooyinka ama baaqa ama hadallada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay maamulada ku dhaliisho. Aflagaada u badan, cay cad oo aan gambasho lahayn. Laakiin hadday dowladdu asluubtii ka carartay, maamuladii iyaga ka tirsanaa oo loo baahnaa in iyagu ay ku daydaan ayaa kaga wanaagsan jawaab celinta. Dowladdu waxa ay si toosa burcadbadeed ugu sheegtay maamulka Puntland, laakiin Puntland jawaabtii ay ka bixisay qoraalkii lagu yiri burcadbadeed weeye hogaankii gacanta ku dhigay markabkii 18-kii bishan, waxaa loogu jawaabay qaab ka asluubaysan, ka degan, weliba ka dowladsan. Maxaa ka dhigay jawaabaha Puntland kuwa sharciga waafaqsan, halka eedaynta dowladda dhexena aflagaade iyo gaf ka dhigay? Waanu isbarbar dhigi doonaa qodobada iyo qodobo kale oo quseeya ishaysadka maamulada, waa maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horay channelka YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad la joogto channelkan Aftahan Production waan kaaga mahad celinayaa. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhaahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, sida imika shaashadda kaaga muuqanaysa. YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karaynin YouTube-kan Aftahan Production. Horay subscribe ma u saaratay? Saaxiibada Aftahan Production ayaan la hadlayaayo. YouTube-kaasi waa YouTube cusub, 78,000 ayuu hadda kor u dhaafayaa. Subscribe ma saaratay? Hadday jawaabtu haa tahay, waa mahadsan tahay. Hadday jawaabtu maya tahay, hadda ku biir oo subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada halkaa ka baxa oo isla anigoo Cabdullaahi Balwaana aan daadihiyo. Balantaynu waa inaynu ku yaacno channelkaasi YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan daawaday Axmed Macalin Fiqi oo si aan gambasho lahayn ugu tilmaamaya maamulka Puntland inay afduubteen markab sharci ku taagan. Waa afduub. Horay dowladdu waxay u tiri burcadbadeed, haddana waa afduub. Weli waxa ay salka ku haysaa in maamulka Puntland dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u yaqaanaan tuugo. Waa wax aad looga xumaado waaye. Bal Fiqi muxuu ka yiri? Waa hadal labaad, kii hore ma aha. Hadalkan labaad ee lagu weerarayo Puntland, sida uu hadalka u dhigay ninka magaca wasiirka gaashaandhigga wata, ilma adeerayaalow ila arka.
Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah.
Aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno federaalka dalka.
Waa dowladdii dhammeyd waaye. Maanta waa sida dadka sidaa u aflagaa doonaya, waa kuwii mas-uuliyaddii dalka waday waaye. Bal arag hadalkaasi Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ka horreeyey dowladda Soomaaliya warqad ay ka soo saartay markabkii 18-kii bishan gacanta Puntland galay. Dowladdu maalintaasi waxa ay toos u cayday maamulka Puntland, burcadbadeed cad oo aan gambasho lahayn. Waa maamul sharci ku taagan waaye oo weliba federaalka Soomaaliya ka mid ah. Cay cad oo aan gambasho lahayn ayaa Puntland lagala duldhacay. Jawaabta ay bixisay Puntland isku fiiri iyo hadalkii ka soo yeeray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka asluubta, anshaxa qoraalka, dowladnimada, ilaalinta muwaadinka iyo xuquuqda uu leeyahay, iyo ka fogaanshaha gefka bareerka ah ee aan waafaqsanayn dhaqankeenna iyo diinteenna. Intaas Puntland way iska dhowrtay, laakiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqay lugaha la gashay. Kaba soo tag, Fiqi ayaa saan u hadlay. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid baa ka soo jawaabay. Hadal yaqaan Puntland ay ku diirsatay waaye ninkaas Maxamuud Caydiid la yidhaahdo, nin aan gamban oo darwiisha libaax ah, hadal hayn badan. Maanta markuu soo hadlo ummadda Soomaaliyeed oo dhan reaction bay ka bixisaa. Haddaadan qiimo lahayn qof ku dabagelaya ma jiro. Haddaad qiimo leedahay hadalkaaguna qiimuu yeelanaya. Maxamuud Caydiid ayaa Fiqi wuxuu weydiiyey: war Fiqiyow, markabka meesha lagu qabtay Bareeda ka sukow, adigu go'aankaaga Balcad ma ka shaqaynaya? Inaad Bareeda ka hadasho ood Garowe iyo Boosaaso ka hadasho, Fiqiyow, adigu ma ka talisaa degmada Balcad? Go'aan ma ku leedahay iyo awood maamulka Hirshabeelle? Qof aan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed meel ka mid ah aan amarkiisa ka shaqaynayn, haddaan ka celcelino ka waran, haddaan ka celcelino Garowe iyo Boosaaso iyo haddaan ka celcelino ka waran, hadda waa dad awooddoodu dhaafsiila degmada Balcad. Masaajid Cali Guduud ma tegi karaan, Aadan Yabaal ma tegi karaan, Puntlandaa ka fakala. Mar kastay hadlaanba waa Puntland. Labada jawaabood marka, kan hadda iyo kii horeba, asluub ahaan ilaalinta nidaamka dowladeed maamulka Puntland buu ka muuqdaa. Dowladdii dhammeed ba waaba ciyaalo suuqnimo waaye. Marka qaabka hadalkooda la fiiriyo, qaab ciyaalo suuqeyn ah. Waaba dowladdii dhammeedee la rabay ilaalinta asluubta iyo in iyada lagu daydo. Maanta Puntland ayaa ka hadal toosan. Ilaahay baa runta igu jecel, xaqiiqdana waa tan muuqata waaye. Anigu aamin ku dhihi maayo, baaritaan samee. Qoraallada ka soo baxa dowladda dhexe iyo qoraallada ka soo baxa Puntland, keebaa anshaxa iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ay ka muuqataa? La kala dowladsan. Dowladnimaduna ma aha afar dhashiikaan leeyahay, lix dhashiikaan leeyahay, maaha dowladnimada. Asluubta iyo hadalyaqaanku waxa uu la soo baxaa qofka markuu yahay qof aqoontiisu ay dhisan tahay. Laakiin haddaad bawsi ku timaado oo aadan aqoon dhanba lahayn, qof aqoon siyaasadeed leh meel islama geli kartaan. Bal arag, Axmed Macalin Fiqi ayaa burcad ku tilmaamaya Siciid Cabdulaahi Deni. Fiqiyow, adigu deegaanka aad ka soo jeedo maxaad u qabatay? Siciid Cabdulaahi Deni argagixisooba ka sifeeye, adigu maxaad qabatay? Dadkaagu qabiil qabiilay isku dilaan, dadkaagu midba midka kale ayaa ka dhuunta si uunan hadhow aana qabiil ugu dhiman. War qabyaaladda ka soo baxa, war dadkaaga heshiisii, war argagixisayska dhici, kadib ah dhinac imow Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin adoo ka soo jeeda dadkaaguna aan u jeedno in maanta Boqor Saciid Cabdulaahi Deni aad isdhinac dhigto, foolxumay nagu tahay. Anigu runta iyo xaqa marka aan sheegayo cidna kalama gambado. Isku darajo iyo isku sharaf ayaa lagu loolamaaye. Fiqiyow, marka hore la soo sinno Saciid Cabdulaahi Deni si aad ula challenge garayso. Laakiin qof kaa horeeya xag deegaan, xag nabad iyo xag horumarba ma gaari karaysid. Waayahay, bal wixii kusoo kordha arrintan khilaafka Puntland iyo dowladdii dhexe barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisa wuxuu la yimid ku duulis deegaano nabada.
Wuxuu ku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe baan go'doominaya, sidaa darteed dagaal Sanaaga, dagaal Laascaanooda, dagaal Gada ah ayaan abuuraya si loo naco Dani iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh inuusan aqli fog oo siyaasadeed uunan lahayn halkaas ka ogaada. War Saciid Cabdullaahi Deni maalinta aad Puntland ku duusha shacbiyadu helay, maxaa yeelay dadka waxay og yihiin sababta aad Puntland u burburinayso inay tahay Daarood nacayb. Waa kuma Daaroodka marka adiga kugu taageeraya? Dadku dabaalla ma ah. Axmed Madoobe laba jeeraad weerartay teeramkan, labadii jeerna kalsooni shacab uu helay. Bal arag hadda dadkii Gada deganaa ee Mareexaan ee shalay aan taageersanayn Axmed Madoobe hadda diyaar u yihiin inay u dhintaan. Maxaad faa'iide? War maxaa kuu muuqanaya? War miyaynan xitaa jirin cid kula talisa? Saciid Deni iyo Axmed Madoobe kalsoonida shacabka adaa u sababaya, adaa dadka ku kalifaya inay jeclaadaan, adaa ku qasbaya dadka degan Puntland iyo Jubbaland inay mar kastaba ka dambeeyaan maamulada ay ka tirsan yihiin. Maxaa yeelay nin qabiil cad ku taagan ee u diyaara inuu burburiyo maamulkooda, qof walba amiirka hogaaminayo gadaal ka fadhiisanaya. Hogaamiyaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Puntlandna waa Saciid Cabdullaahi Deni. Adigaana sababay inay shacabku maamuladooda taageeraan. Bal xaaladaha taagan wixii ku soo kordha, dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda dalka, arrimaha kala duwan ee soo baxaya, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa YouTube-yada labada ah. Waa laba YouTube, haddaadan labadooda subscribe saaran lama jaan qaadi karti barnaamijyada. Halkan markaad iga weydo, waxaad iga heli kartaa channel YouTube la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Haddaad Cabdulaahi Balwaan channelkaasi aadan subscribe saaran, hadda barnaamijyadu sida ay isugu xigxigaan ulama socon kartid. Halkaasaan joogaa mararka qaar, waa channelka Cabdulaahi Balwaan. Marna waxaan joogaa channelkan Aftahan Production. Marka labada YouTube subscribe saaro si aad ula socoto macluumaadyada xaaladaha taagan ee Soomaaliya, duulaanada Jubbaland iyo Puntland, xaalka guud ee siyaasadda dalka, dhaqdhaqaaqa doorashada 2026. Halgan adag ayaa taaganay. Noqo qofka ugu horeeya ee YouTube-kan Aftahan Production subscribe saarta, si lamida YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinla dunida meel walbo aad ka joogtaan nabadgelyo.